Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad salaanta islaamkaan idinku salaamayaa meel walba intood adduunyada kaga sugantihiin, taageerayaashayda, saaxiibaday, mucaarad iyo muxaafadba. Aad iyo aad mucaaradka cusub iyo muxaafadka cusub iyo laandheerayaasha cusub iyo laangaabyaasha cusub oo dhan aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Nabad iyo nolol ha guulaysato. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallaahu canhu, asaa loo shaqeeyaa, ha guulaysto. Asaa loo shaqeeyaa, ha guulaysto. Cadowgiisana dhulka hoostiisa ha gala. Adeer macaane, maanta xog idinku aadan ogayn oo la soconin yaa idinka dabageenaya. Horta waaska Duqbilowe, idaacadaha iyo social mediaha wax la qurqurxinayo ee la idiin naashnaashaya, ninka kala dhigo ee idiin fasiro, idin fahansiiye weeye. Aad iyo aad sida ay tahay intuu idinku kala dhigdhigo idin fahansiiye, aad iyo aad mar walbana idinku celceliyo oo idinku yidhaahdo, war Soomaaliya waa siyaasaddeeda waa 4.5 idinku yidhaahdo weeye. Aad iyo aad waa 4.5, macnaheedana uu yahay qabiil iyo reer inuu yahay. Maanta waxaa laydiin fasirayaa oo aad baranaysaan oo si qurux badan qalbigiinna iyo niyaddiinna uga dhaadhici doonta oo Duqbilow idiin fasiri doonaa waxaanaad arkaysaanay labadan maalin idaacadaha ka daawanaysaan. Ina Mako, Cabdiraxmaan Odowaa, nimanka Habargidir ee mucaaradka ahaa ee Khayrre ku dhegganaa saddexdii sanee lasoo dhaaf ee sawirrada la gelgelaya ra'iisul wasaarahan gaaban ee dhowaanu Farmaajo keensaday, ila Farmaajo u shaqeeya, Farmaajo keensaday ee buunbuuninayaan baa laydiin fasirayaa awooddiisa intay gaarsiisan tahay, inta sanuu shaqayn doono. Yaa maxaa lagu nacay kii hore oo Xasan Cali Kheyre la oranayay ee sidii boolka gaami u socday? Maxaa lagu nacay? Waxaasoo dhan baa laydiin fasiri. Waxaasoo dhan yaa la idiin fasiri, laydin fahansiin, siday tahayna waad u qaadanaysaan. Duqbilowna waxa uu sheegayo waa xaqiiqda weeye. Mar walba sida idaacadaha uma hadla anigu, idaacaduhu siday u hadlaan uma hadlo, waan fasiraa. Hadal cad oon sarbeeb lahayn yaan duldhigaa siyaasadda Soomaaliya. Cidnana ma yaso anigu. Cid aan yaso oon iska weynaysiiyo oo aan dhaho qofkan waan ka aqli badan tahay ama waad ka daraja sarraysaa ma jirto. Aad iyo aad qof walboo Soomaaliya waa walaalkay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana dadka ugu jeclaa, asaana loo shaqeeya. Dhegaysta marka, social media waxaad ku arkaysaan niman ra'iisul wasaaraha gaaban ee 4.9, muxuu aha, 4.9 weeyaan ah centimeter. Waa ra'iisul wasaarihii ugu gaabnaa ee dalkeenna Soomaaliya soo maro, rag iyo dumar buunbuuninayo oo kaaga dhigaya libaax, libaax dhalay kaaga dhigayo. Haddee ra'iisul wasaaraha gaaban anuu ii shaqeeyaa, anoo Duqbilowe iyo Nabad iyo Nolol baa keensatay oo warqadihii la soo buuxiyey baan ka dhex xulanoo niri wuu yaro shaqayn karaa. Wareefaray tahayba, shaqaalahan, ninkan shaqaalaha ah waan ku shaqaysan karnaa oo shaqada wuu qaban karaa, yaa ku hayar gareen. Marka dad juhalaha oo wax fahansanayn yaa shaqaalihii annagu aan keennay yay buunbuuninayaanoo waxay leeyihin waa libaax, libaax dhalay, waa ra'iisul wasaare, baq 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 baq, dabaday kala qaadanayaanoo way nikinayaan. De waana shaqaale annagaa keennay. Dhegeysa hadalkayga, aad u dhegeysa hadalkayga, inaad fahantaan baa raba, si fiican u dhegaysataan. Shaqaalahan annagu aan keensannay iyo qaabka laga dabacsay iyo waxay tahay baan ayadanu kor istaagaynaa oo siday tahay loo fasir. Dadku hiidkaa gaaraa, inuu dadku hiidka inuu gaaraan jecelna annagu aad iyo aad taasaan soo dhoweynaa. Dhegaysta marka, shaqaalihii annagu aan keensannay ee noo shaqaynayay ee annagu aan shaqada siinay yaa dad mucaarad oo siyaasiyiin iyo kuwa social media soo galo yaa waxay ku leeyihiin ra'iisul wasaare Gaabow cirkaasaa geeraynaa, Farmaajo waa migiste, Farmaajo waan mucaaradaynaa, Farmaajo waan ka soo horjeednaa, Farmaajo waxa weeye waa Daarood weeye, Farmaajo dooni mayno. Dee Gaabow oo u shaqaynaya Farmaajona waxay ku leeyihin waanu soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaare Gaabow, welcome, welcome. Xafiiskii baa orod lagu gelayaa, bacdii baa la wataa, boorsooyinkii baa la soo rartay, tuulooyinkii baa laga soo guuray. Inama ka Xasan Oo 3 sano iyo bar mucaarad ahaa oo dalkiisa ka jeclaaday Cimaaraad oo dalkiisa Kenyaan ka jeclaadoo baddii Soomaaliyeed gatay yaa saacaddan iyo saaka dhex taagnaa xafiiska annagu aan leyna. Annagaa iskale xafiisku. Anigaad i caayaysid ee Duqbilow iyo Farmaajo aad caayaysid yaa xafiiskan loogu shaqeeyaa oo loogu shaqeeyaa. Dhegaysta hadalkayga. Anigu dadka waxaan waa lagu macaanay baq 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 baq. Islaam baa gabshaar mid kale iska soo galay garasha waa iskaga kaabootee. Waxaan waa inaad dadka runta u sheegto, balse ay dhahaan aye waa runtii, wallaahi billah waa runtooda, aan isdejin. Halkaa markay taaganto, halkaa ay marayso oo ay halkaa marayso, yaan saddex qodob idinku kala qaadaya hadalladii aan markaan bilaabayaan idinku idhi. Awoodda uu leeyahay ra'iisul wasaarahan inta sane ee uu shaqayn doono, Cabdiraxmaan Cabdishakuur nacaybka uu u qaaday beesha Mursaday, intaasaan idiin fasiraya. Ka gaban mayno. Social media runtaa laga hadlaa, nin iyo aqligiisu hadlaa, nin iyo maskaxdiisu bartaa la soo fariista. Soomaaliyana siyaasaddeeda waa qabiil barata. Intaan idinku celcelinaya maanta waad aragteen. Dhegaysta marka awoodda ra'iisul wasaarahan yaan kow ku bilaabaya. Qodob koowaad, awoodda ra'iisul wasaarahan waa awood kooban oo cid walba ay og tahay weeye. Waa nin shaqaale ah, magacaabis ku yimid, xafiiskaa loo magacaabay, shaqada loo dirana inuu qabto ay waajib tahay oo dastuuri ay tahay, wakhtiga lasoo magacaabana ay tahay wax wakhti gebagaba ay tahay lasoo magacaabay. Waxba laydiin qarin maaye. Xafiiskanaad ku ordaysaan iyo meeshanaad ku ordaysaan iyo beentan iyo buhabuhadana ku socotaan yuu Duqbulo idiin fasiraya. Dhegaysta, annagu Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, iyo cashir wanaagsanoo qurux badan hadda ka hor noo dhigay. Annagu markaan annagu nahay, annagu markaanu nahay, annagu ragga aysan xuquuqda ka maqnayn markaanu nahay een annagu nahay, Cabdullaahi Yuusuf baan hadda ka hor cashir ka soo baranay. Maasha Allah, Ilaah u naxariisto, aamiin. Ilaahayow jannadii gee, jannadii buu ku jiraa, Ilaahay jannadii ha geeyo, aamiin. Yaan siyaasaddiisa cashir ka soo baranay. Way soo socoto, soo socoto, maantay maraysaa. Ninkan shaqaalaha ah, ra'iisul wasaare Gaabow, inta aanan xukunka loo dhiibinayn, la magacaabin, ninkii Ciidagale ee siihayaha ahaa markuu meesha joogay ee dhowrka bilowdeed horta meesha xafiiskan hagaajinayn, inuu Xasan Cali Khayre kaamero kaga tagay iyo inuusan kaga tegin iyo inuu ma garanaysaa ee qaaqla meesha u dhigtay iyo in meeshan ma garanaysaa ee macal waardiyaha yaa shaandheennay waardiyaha. Adeer, anaa waa idin bari baashu runtay taaganta hadda. Waddaniyow, dalkaygiyow, waan soo 4 sano waa kusoo daal. Cabdiraxmaan Shakuur baa hadda mucaaradnimada ka tago xafiiska warda. Waa lasbari baashaa lasbari. Listen, Duqbulow, aad u dhegeyso. Labadii bilood iyo bilkii dhowrkii, macnaha bishii lasoo dhaafay, waan safeenayna xafiiskan, waan xaaqayna derbiga, nuurad bariya mar kaameeraa ku dhegan, xaggay duleel biyo ka soo geli karaan, xaggay neeftu ka bixi kartaa, xaggay wax clean ba ka dhigan. Sihayaha ninka reer Ciidagale ee meesha Iidoor u dhashay ee bartaa fadhiyadeer wuu iska fadhiyey aan waqtigu u dhammaa. Waa dhamaystirayna annagu, waa sitaa u dhamaystiray. Waxaan waa in karneed kale Cabdiraxmaan Shakuur baa maanta magaranaysaa wadani oo magaranaysaa CBB hogaamiyaheeda maanta la wareega. Habargidir shakada iska bixiya dee aad iyo dhegaysa. Marka awoodda ra'iisul wasaaraha idin tuseeya, inta uusan ninkan Habargidire Sacad een adeerka meesha uusan iman, waxaan magacawnay shaqaalaha cuntada karinayo, waxaan magacawnay shaqaalaha waardiyaha ka ah, waxaan magacawnay shaqaalaha iridda taagan, waxaan magacawnay shaqaalaha geedka tirtirayo, waxaa la magacaabay warqadaha kuwa qorayo, waxaa la magac. Hadda runtaan idiin sheegay aniga waxba idin maqarnabagta. Awood buu leeyahay, Farmaajaan caayaya, Farmaajaan ku tufa, isku soo dhammaata. Waxan Farmaajo sharaf iyo cizi buu kaga tegey dalkan, karaamo iyo magaranaysaye iyo qurux buu kaga tegey, ila nin adeerkii Duqbulow garab taagan. Dhegeyso marka. Xogeyaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha waa ninka ugu awood, waa chief of staffka ee prime minister officeka. That's the most powerful guy. Haddaad ogtahay adduunyada siyaasaddeeda aad la socotid wey. Everything, everything.
Ayar macaana, warqad oosan, ma garanaysaaye, scanner aana marin, ma garanaysaa ya, oo aanan, ma garanaysaa, dhag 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 aan marin oo waryaa de wax adduunka waa sirdoonte. Waryaa, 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 ukaadi. Xogeyaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha waa nin saaxiibka Cabdirasaaq Caata la yidhahdo, laandheer laandheer dhale, ka yimid madaxtooyada ka yimid. Marka Cabdiraxmaan Shakuurow iyo Cabdiraxmaan Odawaayow, ninka maa inuu Gaalkacyo intuu tago warqadaha ku soo qornay? Marka ma inuu Gaalkacyo tago, qaybta Baraxle uu tago, warqadaha ku soo qornaya? Ayar intaas idiin dhaafin maayo, xogta sirta dowladda bixin maayo. Awooddiisa intaasay ku kooban tahay. Awooddiisu, Master Gaabow, intaasay ku kooban tahay. Wax aanan anigu oggolayn, anoo Duqbilow aanan oggolayn, warqad anoo Duqbilow aanan saxiixin, hadal anoo Duqbilow aanan isoo marin. Sidaa macaana ra'iisul wasaarihii beesha Murso u dhashay ee aan ku idhi war ka joog, 2 wiig ka hor intaan ka hadlaan ku idhi anoo Duqbilow, Xasan Cali Khayrow, kada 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 kada, uu la yidhi oo allaan dheere ee intuu Khamiistii shirlihii qabtay, doorashada waa inay waqti kaamerooyinkii naga asbixi, ee ku yidhi berrinta xilkaa laga qaadaya. Anigu xil baa cid laga qaadi dhiga maayo, laakiin awooddiisu, adeer macaana, waxaa weeye intaasay gaarsiisan tahay. Indhihiinoo shane ood arkaysaan oo wax walba u jeedaan, yani xogeyaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha, ilaaliyihiisa, protocolkiisa, everything, anoo Duqbulo waa magacaawda. Waa ragga social media ku xifaaltamayna ka hadlayna. Ninka marka waa nin yaroo gaaban, beesha Bargidir ahaan magaceeda bartaas shuud loo soo xiray. Buuq iyo qaylida inaad daysaan, qaylida inaad iska dhaaftaan ood, ma garanaysaa, dowladda jeclaataan iyo suudka ugu soo xidho halkaas fadhiya. Labada gacmood saa inay isu saarta weeye, adeer Gaabo, ma garad? Saa isu saarto, aa geeskiisa istaagtaan oo sawir la gashaan, aad gashaan keliya intaa. Marka awooddiisa intaas egta. Intee sano u shaqayn marka ninkan? Intee sano ayuu ninkan Gaabow, ra'iisul wasaare Gaabow, intee sano ayuu shaqayn doonaa? Anaa waxaa idiin soo qoray 37 days. Dad badan waxay leeyihiin 4 bilood buu shaqayn doonaa. Dad badan waxay leeyihiin 2 bilood buu shaqayn doonaa. Ma shaqayn doona ninkan ilaa wuxuu shaqaynayaa 2022. Hadalkayga dhegeyso. Ra'iisul wasaare Gaabow, Master Roble, wuxuu shaqaynayaa 2022 February 8-deeda ama February middlekeeda ilaa 2022 Mr Gaabow wuu gaarayaa. Waa 2022 ayuu ninkan gaari doonaa. Hadalkaygaad dhegeysta, hadalkaygana faatan baan rabaa. Farmaajo kuma darsanayo oo intuu public yimaado ma odhanayo anigu xil baan ku darsaday iyo dowladdii baa loogu daray iyo dowladdii baa maalmo loogu daray iyo bilo, cid dhexaysa maleh. Laakiin ra'iisul wasaare Rooble, anigu rag baan la karbaashay aad iyo aad. Ninka hadday faraha ka qaadan qabyaalad markay tusee bannaan qabyaaladu magaraysaa, qabiilo qaar inay ka xishoodaan qabyaalada, qabiilo qaarna ay ku faanaan. Adeer, taas diiday maga Duqbilow, taas ma ogolo, runtu ka hadlaa. Ninka la yidhaahda ra'iisul wasaare Gaabow wuxuu shaqaynayaa ilaa 2022 bilowgiisa, dhammaad maa, bilowga 2022 wuu shaqaynayaa. Qaabku u shaqayn doonaana idiin sheegayaaye, hadalkayga aad u dhegaysta, dhegihiinana fura, maskaxdiinna kala kiciya. Heshiiskii maalin dhoweeta la galay ee Axmed Madoobe iyo Deni iyo Qoorqoor iyo nimanka Waare iyo Lafta Garee lala galay horta wuu jiraa, laakiin meel ba la dhigay. Qayladii faraha badnayd ee Mahad Salaad, Mahad Salaad seedigii maalmaha waa aafis laa dheer laa dheer dhale, Mahad Salaad iyo, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo, ma garanaysaa, ee raggii mucaaradka ugu cadcaddaay, ugu afka dheeraay la daba socday, qaylidaaduna way yaraanaysaa ee way aamusmaysaa. Hadalkayga inaad fahantaan oo dhegaysataan yaa rabaa ee dhegaysto. Heshiiskii la gala meel baa la dhigay. Mucaaradkii buuqaya, qaylinaya ee Farmaajo ku daba dheganaa ee lahaa wuu ku darsaday, wuu ku darsadayna, ayaguna qaylidoodii way yaraato, way aamusi. Dhegaysta marka hadalkayga inaad fahantaan ood si fiican oo qurux badan u dhegaystaan baan rabaa.
Sababta ku gaaraysa 2022 inuu Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo doorashada uu gaarsiiyo 2022, ra'iisul wasaarahan ee hadda qabyaaladda ka dhigeen ee beesha Habargidir ay qabyaaladda ka dhigtana inuu hal sano shaqayn doono yana idan idin tusaya. Waxaa la yidhi, dhegaysta, heshiiskii la galay iyo tanasulkii dhacay iyo sababtuu ra'iisul wasaaraha ku yimid baa waxaa la yidhi waa in, ma garanaysaa, la sameeyaa guddi doorasho oo ka imaan doona gobollada, maamul goboleeda ka imaan doona. Waa kow. Waa in heshiiska la gaaray la horgeeyaa baarlamaanka. Inaa fahantaan baan rabaa qodobada idiin sheegaya. Waa in guddi doorasho oo maamul goboleedyada ka imaan doona la magacaabaa. Waa in heshiiska la gaaray la horgeeyaa baarlamaanka. Waa in Baarlamaanka Soomaaliya doorashadiisu waa inay bilaabataa November 1. Doorashadu waa inay ka dhacdaa maamul goboleedyada laba meelood oo ka mida, ugu yaraan laba meelood oo maamul goboleed, sida Garbaharey iyo Kismaayo kaleto, waa inay ka dhacdaa baa layidhi. Waa shaqo aad u culus weyn. Baarlamaankan Soomaaliya, baarlamaankan hadda Soomaaliya jiro, mandatekiisa wuxuu ku egyahay Disembar dhexbartankeeda. Madaxweynaha hadda xilka hayo mandatekiisa wuxuu ku egyahay February 8-deedu ku egyahay. February 8-deeda ayuu ku egyahay. Isku soo duub, waa howl shaqo badan oo culus wey. Ra'iisul wasaarahan hadda la magacaabayna waxaa looga fadhiyaa inuu soo magacaabo qabaa'ilada Soomaaliyeed wasiirradii matali lahaa inuu soo magacaabo ayaa looga fadhiyaa, oo saddex qayboode. Wasiirradaasoo ah wasiirrada rasmiga ah, wasiir ku-xigeeye, wasiir ku-xigeennada, wasiir dowlayaasha. Waa ilaa 100 qof wax kor u dhaafayso oo wasiir ku-xigeen iyo wasiir iyo wasiir dowla ah. CV-gaduna keensadaan, la akhriyo, la sameeyo, la sameeyo, la sameeyo, la sameeyo, la fiiriyo, la fiiriyo, aad iyo aad la qaado, baarlamaanka la horgeeyo, baarlamaanka la horgeeyo, la ansixiyo. Qaar baa la diidi karaa. Hadduu aniga ugu soo daro Duqbulow ama Daahir Calasow ku soo daro, waxaa laga yaabaa xildhibaano noo xanaaqsan sida Xasan Firimbi oo kale inay ku jiraan oo ay noo diidaan oo dib noola soo celiyo. Waa shaqo culus wey. Marka Ra'iisul Wasaare Gaabow xukuumaddiisu waxay shaqayn doontaa muddo hal sana ah. Dhegaysto, muddo hal sana ah yee waxaasoo shaqoon hadda idiin sheegay yay soo qaban doontaa, insha Allah, hadday samayn doontaa. Shaqooyinkaasna waxay u baahan yihiin midda ugu yarba 2 bilood bay u baahantay. Midda ugu yar, ta ugu yar waa soo magacaawidda uu ra'iisul wasaareyaasha soo magacaabayo. Bil iyo hodhodho bay u baahan tahay magacaawista keliya. Inuu haddanana diyaariyo oo xildhibaanada uu horgeeyo bil bay iyo bil iyo bar bay u baahan tahay. In haddanana guddiga doorashooyinka la soo magacaabo, la raadiyo, gobollada qaarkood laga raadiyo oo baarlamaanka la hor keeno, bil iyo wax bay u baahan tahay. Tan ku darsi lama dhahayo, waxaa la odhan doonaa technicality, magaraysaa, shaqo farsamaa loogu daro, dib loogu dhiga doorasho, si shaqo farsamo yaa dib loogu dhiga. Marka kama qaylin doonaan ee nimankii mucaaradka ahaa ee kudarsiga ka cabaadayey ee kudarsiga ka dhawaaqay. Horta ka hadli maayaan arrintaa, sababtoo guddigoodu waa wada CBB. Waxay ku soo biireen qaaqlayaashii Facebooka. Waxaa weeye Rooble Gaabow yay cirkaa la wada geenayaa, cid ka hadlaysa male, shaqadiisuu wataa baa la waa la qurxin doonaa. Marka muddada uu shaqayn doono Ra'iisul Wasaare Gaabow ma aha 36 cisho, mana aha 20 cisho, mana ahana bilooyin maaha. Ilaa 2022 Nabad iyo Nolol iyo Farmaajaa joogi doono, Master Roblena ra'iisul wasaare ahaan doonaa. Waxaasoo shaqana waa dhammaan doontaa, waa la qaban doonaa. Dhegaysta marka, kaasi waa qodob. Marka CBB baan isla wada ahaanaynaa, laakiin CBB aad ku dawaqdaan bay noqon doontaa arrintan. Hadalkayga aad dhegeysto, Habar Gidir iyo, ma garanaysaa, ninkii Daahir Calasow ahaa saaxiibkay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad waxay buunbuunin doonaan ninka shaqaalaha ah ee annaga noo shaqeeyo ee annagu aan gacanta ku soo bikaab garaysannay yay ayagu duulin doonaan oo cirkaasi geyn doonaan. Annaguna maxaa weeye, amiirka ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ah Yaan taageeri doonnaa oo cirkaas geyn doonnaa. Labadaa qayba horta halka sana iyo barka soo socdo waa dabaqmi doona. Inkast haddii laakiin Duqbulow, magaraysaa, tuumbada meel loo geliyo xafiiska ra'iisul wasaaraha tuumbada u gasho, magaraysaa, waa hawl kale weeye. Ani kuma darin taas, macnaha hadda ma saadaalin karo, laakiin next ilaa 2022 social media waad ku dawaqmaysa. Waxaad arkaysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cirkaa geenaya Master Gaabow, Duqbilow oo cirkaa geenaya Farmaajo, siyaasiyiin kaleoo hadda jirto oo cirkaa geenaysa, ma garanaysaa, Farmaajo, iyo wasiirra, ma garanaysaa, aad iyo aad powerful oo, ma garanaysaa, aad iyo allaa dheeryaa leh. Xaqiiqda taas wey. Marka nacaybka uu ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u qaaday beesha Murursade waa mid 1990, 1994 mise 92gii markii ay isdagaalayeen Habar Gidir iyo Abgaal isdagaalayeen. Inaad dalka feeta bara nacaybkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur shakhsiyan iyo xisbigiisa iyo siyaasaddiisa, nacaybka uu beesha Murursade u qabay ee u bursanaya Xasan Cali Kheyre, wiilka yaraa ee ra'iisul wasaaraha ee u bursanaya, waxay ahayd nacayb ka soo bilowday 1992 93gii, dagaaladii sokeeye, waagii beesha Hawiye, khaasatan beesha Abgaal iyo beesha Habargidir ee isku dilaysay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur walaalihiis, dad asaga la dhashay, yaa waxaa weeye hiile ay sameeyeen qolada la yidhaahdo Murursade. Waa sida aniga hadda aan wax u daliilinaya ee, magaranaysaa, aan inkastoo aan deep detailka waqtigaa aana joogin, laakiin sida hadda laygu sheegay naceebkan iyo dagaalka siyaasadeed ee 3dii sane iyo barkii soo socday oo soo socota meesha ka timi. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhi dagaalka sokeeye Habargidir iyo Abgaal yaa qolada Murursade oo deynay la deganayd yaa waxaa weeye hiile gashaa la yidhi, ma garanaysaa, dhinac bay u hiilisay labada dhinac ka mid. Marka Habargidir baa laga hiiliyey. Marka nimanka aad u dagaalamaya furunta jooga niman cayr eh bay ahaayeen baan maqlay. Marka dhaqaale iyo nimankan Murursadana dhaqaale badan iyo hanti badan bay haysteen. Marka hawsha halkaasi ka timi dagaalka. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ahaayeen walaalihii iyo rag asaga la dhashay yaa dagaalkii 1993gii 92gii socday yaay dhinaca hiladii ka timid nimanka Murursade yay, ma garanaysaaye, ayay ku dhinteen. Marka sidaa darteed buu nimankaa Murursade totally ba siday yihiin uu ku nacay, oo dagaalkiisa dagaal shakhsiyan iyo dagaalka sokeeye la xiriiray buu ahaa. Taasi waa halka maantana waa caddaysto, bannaankaasi timid, bannaankay timid. Marka social taas kusii dheeraan maya dagaalka sokeeye, laakiin intaan ka haya waa intaas weeye. Waxaan rabaa marka inaad fahantaan arrintan, fahantaan. Ra'iisul Wasaare Gaabow waa soo dhaweynaynaa, waa shaqaale annaga noo shaqeeyo, waa shaqaale uu Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo keensado weeye. Haddaad buunbuunisaan shaqaalo noqon oo aad qabiil ka dhigtaan, laakiin hadduu wadani noqdo oo dalkiisa jecel oo amiirkiisa u hoggaansamo, ood idinkana ka baxdaan, idinka aad ka baxdaan Farmaajaan caayaynaa oo migista weeye Farmaajo oo Farmaajaan aflagaadanaynaa, kan annaga nala dhashay een adeerkeenna waan ammaanaynaa, intaad waddaan, adeer Gaabo waa shaqaale aniga ii shaqeeya, madaxaan kaga istaagaya. Weliba sida loo bahdili doonaa idin tusaya halkan sane ee soo socda. Hal sanuu shaqaynaya, next one year shaqaale u ahaanaya. Anigu aan amro oon diro oon dhowr halkaa shaqada ka shaqo jikinaa soo yaan diraynaa. Hadda hasuu dhegaysanaya waa loo sheegay. Laakiin hadday baasha wadaninimo noqoto oo dalka qabyaaladda intii laga daayay laysu yimaadood Farmaajo jilbaha qabsataan oo tidhahdaan waa madaxweynaha annagi, adeer Gaabow waa ra'iisul wasaaraha annagi, Gaabow waa ra'iisul wasaaraha annaga, waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay cirkaa aad, dhulkaa aad, maasha Allah, xilkiisa waa loo qiimeyn. Laakiin Farmaajaan magista, Farmaajaan ka caayayna, Farmaajaan ku tufayna, kan waa in adeerkan sawirka ila gal, ila sawir, igu sawir, igu dhufo, magaraysaa sawirka. No, that's sidaas maase u shaqayso. Gaabow, anigu anoo sanad baan shaqeyn, next one year anoo Duqbilo waan ku hortaagnaa, Farmaajana ku hortaagnaa, adoo shaqaale weliba adoo nacamleynayo, adoo kala garan la, kala fasiri la, kala sheegi la what the hell is going on, ana ku hadli ku dhawaaqi karin, sababto ceeb bay kugu tahay, Cabdiraxmaan Shukurow. Haddaa 37 cisho ra'iisul wasaare ahta oo February doorasho dhaca, ceeb bay kugu tabkas. Xilkii hambadii ugu yareed ugu bahdileed baa qaataa lagu dhihi. Waad ku khasbantaha. Marka halka sanen anigu rabo ilaa 2022 ayaa raba inaan Villa Soomaaliya joogo. Ilaa 2022 anoo Farmaaja, anoo Duqbilow ah, 2022 yaan ka tegayaa Villa Soomaaliya. Wallahi inaanan ka tegayn. 2022 yaan ka tegayaa Villa Soomaaliya. Waxaana ku joogayaa hadal adigaa tiri baana ku joogayaa, hadal adigu aad tiri Oo technicality baa loogu daray, adoo macaanaynaya de qurxinayo. Fiiri, Cabdiraxmaan Shakuur, adoo qurxinayo oo macaanaynayo oo baasha sokoreynayo oo odhanayo technicality baa loogu daray, wasiiradii baa la ansixinaya, wasiiradii baa lasoo magacaabaya, baasha kale aloolaan 2022 ku gaaraya. Swear God nana beenahayn. Gaawow anuu ii shaqeeya, adeer baxan. Anaa 100 nin oo Soomaaliya ka soo dhex xushay, keensadoo ku yidhi, haye, CV-gaa ku socdo. Aqligaas waa aqli carruur wey. Farmaajaan caayi, shaqaalihiisii baan ammaanay. Farmaajaan caayi, shaqaalihiisii baan caayi. War Farmaajaa loo shaqeeyaa niyo. Mandate-ka Farmaaja haysto, Farmaajaa la doortay, Farmaajaa madaxweyne ka ah dalkan. Rooble Gaabow Farmaajo u shaqeeyaa. Waddadu Farmaajo u diruu mari, wadda aanu Farmaajo u dirin ma mari karo. Iska ammaan, iska soco, laakiin kuleen adna waad noo macaanayn, ma garata? Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waa saddexdaa qodob. Ra'iisul wasaarahan ilaa 2022 waa ku guuraynaa. Aniga maxaa idinku qarinayaa? 2022 adee Gaabow waa ku guurayaa, asaa i geenaya 2022. Hal sano bartaasay ba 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 kusoo baxaysa, one year oon ka hadal lahaynoo uu ninkii dhinac Cabdishakuur ahaa uu ammaanaya de uu leeyahay baarlamaankii weeye, waxaa la ansixinaya baarlamaankana ilaa degmooyinkaa la hagaajiyo, ilaa ma garanaysaa lasoo magacaabo guddiga doorashada, ilaa budgetka uu ra'iisul wasaaraha hagaajiyo oo road mapka uu sameeyo. Intaasoo dhinac Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Odawaaye Daar Cali soo cirkaa geenaya, laakiin waa shaqaalahayga wey. Aad Farmaajo intaa ilaad ka ammaanaysaan ay Row Gaabow anuu ii shaqeeya la dayn maayo. Shaqaale inuu yahay baa la idinku celcelin, la idin bari, la idin tusi. Laakiin maalintaad Farmaajo jilbaha qabsataan oo tiraan waa madaxweynahanagii, amiirkanagii weeye, waa mudanahanagii, markaad tiraadaan, adeer Gaabow anna dhabarkaa saaraya sidii boolka gaami, sidii boolka gaami buu u socdaa baan idinka dhaadhicin oo la idiin sheegi. Laakiin Farmaajaan caay oon ku tufi oon aan naqranina, adoo taagan baa lagugu guuri. Doorasho waa lagu darsaday Soomaalida diidare, waa lagu darsaday Soomaalida diidare. Hadda adoon dhabarkaa saarnahay oo wallaahi ammaanayo ayaa waxaad geenaysaa 2022. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.